Safarkan saaka wuxuu ku saabsanaa halkan aan u marayno, aan ku soo maray saddexda kantaroole gobolka Nugaal, degmada Garowe aan ku soo maray saddexda waddo oo ka baxda oo waaweyn. Kormeerkan wuxa uu kuurgal arrimaha ka socda waddanka, maadaama waddanku galay xaalad dagaal oo uu ku jiro. Waxaanu sameynayna uu kuurgal waxa waddanka ka socda, kantaroolada oo shaqaynaya oo shaqo fiican socday, iyo u mahadcelin aanu ciidanka jooga kantaroolada u mahadcelinayno shaqadii wanaagsanayd oo ay qabteen asbuuca kan, asbuucyadii lasoo dhaafay, oo ay dad badan oo dembiilayaala ay qabteen iyo wixii inaan u mahad celinno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu soo kuurgallay dhammaan waxa ka soo jira, waxaanu soo ogaanay baahiyaha, waxaanu soo ogaanay shaqada sida u socoto. Wuxuu ahaa kormeer uu kuurgelid ah xaaladda ka socota waddanka.
Annagu xaqdarra ma wadno, dhulkayagii baa joognaa, cid kuma duulin. Soomaaliya cid kasta oo dhibaataysan waa soo dhoweynay. Wixii aan soo dhoweynay ama wixii aan ha noolaadeen, hadday noqdeen kuwa nool ku saladay oo iyagii dhibaato ka shaqaynaya, si taxadar leh oo sharciga waafaqsan oo aan taxadi ku jirin baanu isaga qabanaynaa Ilaahay idankii, annagoo cidna ku taxadiyey. Laakiinse cid kasta oo dhibaato ka shaqaynaysa, Puntland waxay u soo jeensatay midnimadeeda, wadajirkeeda, is-ilaalinteeda. Gabadha suuqa joogta iyo ninka ugu sarreeya halgankaasuu diyaar u yahay.
Hawsha socotaa waa firxad iyo gurmad. Kuwa gurmad u socda iyo kuwa firxad u socda weeye. Firxadku waa kuwa ayagoo dhaawaca halka lagu qabanayo, kuwa kaleeto gurmadka u socdaana waa kuwa meel kale ka imaanaya. Nimankana caadadooda waxaa ah in ay isdaba maraan oo hadba meeshii mid uu muddo joogo dhinac kale ay u wareegtaan. Maaha wax ka bixid la yidhaaha ma jiraan. Qofkan waa ka soo baxay maahe, waajib buu ku socdaa oo meesha ku maraya markuu meesha marayo. Marka inaad fiiro adag yeelataan, amnigiinna iyo kan dalkaba aad ilaalisaan.
Hadda kor waa la isku dayay in Puntland lagu soo duulo, suuji garmaal waa laga warhayaa. Marka Puntland igu soo orod maaha. Haddii aan la yidhaahdo cid kastoo timaadana tallaabo sharci aan ka qaadanaa insha Allah. Haddii aan la yidhahdo ciidamada waa garab istaagaynaa. Annagoo xildhibaanada dowladda Puntland ayaan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan garab istaagno, qoriga qaadanno haddii loo baahdo insha Allah. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inaan wacyigelin ku samayno oo ciidamada dhiirigelino meel kastoo ay joogaan iyo kantarool kastoo ay joogaan iyo meel walba ay joogaan insha Allah.
Puntland inay midowdo oo la midaysan yahay baynu kaga gudbi karnaa marxaladaha iyo xaaladda lagu jiro haddeer. Waxaan u mahad celinayaa ciidamadu isbuucii lasoo dhaafay shaqooyinkii ay qabteen, waa ku bogaadinaynaa runtii, hadday noqoto tan amniga iyo meelaha halganku ka jiro iyo hadday noqoto degmooyinku sida isu abaabulayaan.
Waxaa jira dalku dal dagaal buu galay. Dagaalkaasina waa dagaal caalamiya oo argagixiso caalami ah. Waa dagaal reer Puntland shacabkiisa iyo dawladdiisu ay ku keliyaysteenoo iyagu ay isku tashigooda ay ku galeen. Isku tashiga aynu isku tashanna baana keenay inaynu guulaysanno. Cid dagaalkaa dawlad keliya maaha, dawladda keliya maahee, shacabka ayaa qaybta ugu weyn qaatay, qurba joogtaa qaadatay oo aad ogtiin doorka iyo hawsha ay wadaan. Kuwa miyiga jooga iyo gobollada iyo tuulada waxay siday u ordayaan iyo siday xoolaha u bixinayaan baad aragteen, magaalooyinkaad aragteen. Alxamdulilah, isku tashiga oo muujinaya midnimadeenna iyo sida dawladda iyo shacabku iskugu kalsoon yihiin muujinaya baynu guulaha ku gaadhnay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.